Horta aan ku halqabsade odhahda Ibraahim Caydiide, dee yaabka yaabkii imika waabay dhaaftayba. Laakiin anugu waxaan la yaaba madaxweynaheennan maanta iska daaba talaxumada gudaheenna, dadkan uu u socdo, bal Xamar waxaan ka socda maanu arkayn iyo burburka ku soo socda, waxaan Kismaayo lagu karkarinaya maanu arkayn. Jabuuti dhexdeedii waa lays haystaayoo Ismaaciil farcideed buu ku taagan yahay. Itoobiyana dagaalaa ka socda, Qatarna adduunyadii oo dhan baa iminka indhaheedii ay ku soo jeedaa. Marka iskaba daaba innaga inuu meel xun ina geeyey maanu arkayn kuwan u socda laftarkoodu inaanay far ku taagnaynba. Yani adduunyada geopolitics baa jira oo dabaysha siyaasaddu way isrogrogtaa. Xilli isbedel bayn ku jirnaa, isbedel dhaba maaha isbedelkan bilaa macniga ee Xirsi iyo Ciro inoo feegareen. Dadku u socdo xitaa maaha dad mustaqbal imika maanta la odhan karo waabay jiri karaanba, oo meel kasta burbur baa ka soo socda, oo Soomaaliya imika tan ku socota wayna ka arkayna. Marka nin halkuu u xaglinayo amba halkuu inoo sahminayo inagooba diidanba oo qarannimadeena ay kasoo horjeedo ay burburayso, isaga laftarkiisu maanu arkayn, maanu garashadaa lahayn. Taasi waa la yaab. Ta labaadna waxay tahay, Mujaahid Cali, waa runtaayo dee idinku maanta da' baad tihiin oo yaad ku hadlaysaan dalkiibaa tiri, laakiin anigu waxaan aaminsanahay 15kii sanaba 20kii sanana soo dhaafay siyaasadeenna xadhigyaa lagu xidho, xayndaabyaa la sameeyey u diideysa jiilkii dambe Somaliland ku dhashee ku soo koray calankaasun garanaya, aanan Soomaaliya weligoodna garanayn, xumaantooduna arka, inay maanta amba hoggaanka qabtaan amba ay jaranjarada soo koraan. Somaliland waxay siyaasadeedii noqotay dhaxal suge iyo kax sugayaal, waanaad arkaysaa maanta. Maanta waxay nagu soo noqnoqonaya isla tiim baa taagan 20kii sanena soo dhaafay oo albaabadana ummadii kaloo dhan ka soo xidhay. Hadday aqoon noqoto, maanta shacabka Somaliland ka aqoon badan 1960kii shacabkii taagnaa. Hadday noqoto karti iyo firfircooni, maanta waxaan aaminsanay jiilkan dambe aqoonteedii uu leeyahay, kartideedii uu leeyahay, waa dad wax bartay, amba qurba ha noqoto amba gudaha waddanka ha noqoto, dad dhaqankii garanaya. Laakiin albaabadii baa laga xidho, meel kasta waxay ku khasban yihiin inay daba istaagaan dad amba wakhtigoodii dhammaaday ama dad hore aan usoo tijaabin oon kusoo fashilanay. Adduunyadan maanta aan ku nool lahay, shakhsigu marka hore loo soo tijaabiyo ee la arko wuxuu yahay, iska daa inuu isagu ka xishooday, ummadaaba tiraa adeer naga fadhiiso. Ilaan anagu gumaynaan horreyn dad noole. Adduunyada intaasoo boqoloo wadan baa jira, intaasoo ummadood baa degan. Markay dad ku fashilmaan waxa la idhahaa iska fadhiista. Laakiin siyaasaddeenu innaga waxay noqotay sida salaadiinteennu u xumaadeen bay siyaasiyiinteennu u xumaadeenoo, laakiin salaadiinteennu sida dhaxalka u noqdeen ee maanta dee aan arkayna midhahay dhashay oo dad aanan kartideedii lahayn, aqoonteedii lahayn, oo mid kastaba uu doonayo in jeebadiisa loo buuxiyo oon xitaa reerku u talinaya aanu danka lahayn ood arkaysaan bay siyaasiyiinteenna saasoo kale noqdeen. Dhaxal sugayaal baa yimid oo mid kastaba nin buu daba fadhiyaa, hadday Samaalo noqoto, hadday Xirsi noqoto, hadday ina Xaashi noqoto, gebigooduba. Marka taasi waxay keenaysaa in uu jiil kale inoo soo baxo oonan karti lagu dooran, aqoon lagu dooran. Marka dadkii hore ninba ninku ka fariidsan yahay, amba ka aqoon badan yahay, amba ka dulqaad badan yahay, amba dee wuxun lagu tuhmayo ku hogaamin karo ayaa labeenteenna ahaa oo labeenteenunba talin jirtay, elite waxa af Ingiriisiga lagu dhahdo. Laakiin iminka dee dadkiin af Ingiriisiga assistant lagu dhaha amba dee kalkaaliyaashoodii hoos cararayay baa maanta siyaasiyiin inoo noqday. Taasina dee waxay keenaysaa un burbur, laannu aragti siyaasadeed ma laha. Dadka aan idiin tiriyo dhan maanta dad ii sheegi kartaan hal mabda oo ay leeyihiin aanan ahaynba, xitaa qaar waddankeenaba kasoo horjeediyey wuxuu taagay Ictisaam taageersan, laakiin bal hal fikrad oo siyaasadeed oo ka duwan, hal waddoy jeexi karaan, hal mabda oo Somaliland ka fulin karaan oo leeyihiin war waxaasaan rabaa inaan qabto, ma jirto. Dee shacabkeeniiba ayaa imika noqday isaga laftarkiisu fasaqay, oo halkii ay dadka la xisaabtami lahaayeen ay xitaa iyagu reerahooda gudahood, marka xitaa haddaad nin reernimo ku taageerayso, ila reerku nin keliya maahe, 100,000 oo nin baa ka dhashee, dee labeentiina taageera. Marka anigu waxaan ka wadaa un qodobadii Mujaahid Cali uu soo dhigun baan aad u taageeray, intaana waan ku daray. Laakiin maanta waxay taagan tahay ninkaa Ciro iyo hubadaa uu wato qaranka laguma hadlayn karo. Ciro uma arka inuu nin isbedelaya yahay ama nin waddada saxdaa lagu toosin karo, laannu ninka raggaa markuu go'aan leeyahay ayaa inta lala fadhiisto gar lala geli karaayo.
Oo haddii garta laga helo uu qaadan karaa, uu wixii fulin karaa. Waa garmaqaate. Sanadkaasina wuxuu inoo yahay ifafaalo afarta soo socda.
Cabdifataaxow, qofka qaldan ee daacadda ah ee matalan oo kale ee isagoo daacada wax ka qaldan yihiin ayaa la toosin karaa, laakiin qofka maxay aan daacadda ahayn, qaladkana u badheeraya, cid kalena qaladkan ku hogaaminayso, cid toosin kartaa ma jirto. Qaar baa idhaa golihiisa wasiirada ha bedelo, oo muxuu bedeli? Isma bedelaya, ma bedelay, ka tegi maayo. Jaamac Gaabushe uu joogaayo. Hadduu 100 wasiir bedelo, Jaamac gaadhiga isagaa steerinka u haya, waxba markaa ma isbedeli maayaan badani. Dadku ba isbedelaya, wejiyadu ba isbedelaya, siyaasaddu waa tii uun. Jaamacna waxaa ka tala qaataa wuu inoo sheegay oo Cabdiraxmaan Baadiyo, markaa Baadiyo baa inoo madaxweynaha.
Cabdifataax, intaydaan gelin hal su'aala ayaa ku jirtay oo uu si common u weydiiyey, macnaha amaba uu ku soo halqabsaday, macnaha oo ahayd Ciro waynu aragnaa buu yidhi Soomaaliya maanta marxaladay ku jirto ama ay gelayso ama ay ku sii socoto oo ad dee burbur. Waynu aragnaa Jabuuti, weliba maalmahan ugu dambeeyey si weyn ba wax loogu qoray Jabuuti inay noqoto meel maabkaba ka baxda khadka say ku socoto. Hadday taasi dhacdana waxaa suuro gelaya in Etoobiya problemkeedu cirkas ku shareero, waayo waa dhuuntii wuxuu soo maraya halkaas. Marka qoomiyadaha dhexdeeduna inuu sii kaco, dee halkaasina dhibaata ka dhacdo. Marka geesku isku wada xidhaya inta badan. Su-aashaad weydiisay nacmahana xaguu u socdaa Ciro ayaan doonaya inay ka jawaabo. Ciro dhinacna uma socdo. Ciro nin dhinac u socda maaha, ama madaxweyne dee go'aan la oo mataqaanaa fikir ama mabda isagu kuu leeyahay dhaaf, cid kale leedahay ku socda oo raacsan maaha. Waxa weeyaan meel iyada wax la keeno oo la geeyo oo la yidhaahdo fuli weeyaan xukuumaddu. Ma aha fikir iyada ka imanaya ama meel qura ka wada imanaya, waa multi weyn, waa wax isku wada jira. Marka sababaha loo fahmi lahayna waxa weeyaan 1000 fikir oo ama siyaasadooda kala duwan ayaa ku soo wada dhacaya. Waatuu Ibraahim lahaa waa lagu daaca qurbaa xalay uu lahaaye, macnaha haddaad xalwad iyo mid walba aad jeebka ku wada gurato iyo sanuunad isku luuqdo. Marka fikir keliya oo maaragtay inta la curiyey uu ku shaqaynayo oo dowlad uu kula shaqaynayo kale ma jirto, laakiin waa nidaamyo fara badan oo kala duwan ayaa Somaliland ku socda. Burburadii Soomaaliya ku yimida waxaa ka mid ahaa fikirada iska hor yimiday ee saraakiishii shuuciga wax ku soo tababartay iyo kuwii kale ee dowladaha reer galbeedku soo tababareen. Laba fikir iyo laba mabaadiyo oo kala duwan bay isku hayeen. Innaga maanta curriculumka ama iskuulka waxbarashadeennu dee waxa weeyaan nidaamyo kala duwan bay ku socotaa, meelo badan bay ku wada socotaa. Waxa weeyaan dad isku fikira ama wadaniyadda si wada arka ama tacliintu waxa weeyaan iyo waxbarashadu meelaha jiilka soo baxaya ama ay iska raacaan ama ay ku kala leexan karaan. Waana muhiim manhaj in la sameeya, waa muhiim. Maanta waddankeena manhajka marka laga yimaado siyaasiyan ayuu manhajyo kala duwan oo siyaasiya looga fuliyaa iyo dowlado kala duwan ay ka fushanayaan. China ku jira, jaararkana ku jira, Soomaaliya wixii Soomaaliya iyo xukuumaddani waxay iska soo galaanuun meel qura iska soo galaan. Anuusan u fahansanahay ama dee aragtidayda waa waxaan la dilaalayay, la iibinayay, ama dalkaaga ha noqoto ama dadkaaga ha noqotee, halkaasunba iyagu walaala ka yihiin. Macdan la iibinayo, dad la iibinayo, wax mataqaanaa nidaam siyaasi ama aad ka tanaasulayso inaad cid heshiis la soo gasho oo aan waxba ka jirin, in khiyaamo yar la sameeyo, waa commonality-ga ama meesha iska matelaan. Halkaasina meel ay isaga xidhmi karaan maaha, laakiin siyaasaddu way ka ballaaran tahay. Anigu hadda dheereeyey Cabdifataax owen jawaabtaasi ma aha nin meel u socda ee waa nin isaga wax ku socdaan. Intaasaan kaga baxay.